Tababarkan uu guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda u furay agaasimayaasha waaxyaha shaqaalaha ee wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda oo lagu qabtay xarunta hay-adda shaqaalaha ee dowladda ee caasimadda Hargeysa, waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Farxaan Aadan Haybe, oo ka warramay muhiimadda uu tababarkani xambaarsan yahay ee u yeelan doono agaasimayaasha waaxyahan ka kala socda hay-adaha kala duwan ee dowladda.
Ujeedada kulankani wuxuu daaran yahay inaynu dardargelino howlaha aynu wada leenahay ee hay-adduna u taagan tahay, idinkuna aa ugu sii dhex jirtaan wasaaradaha, idinkoo ka wakiila hay-adda shaqaalaha, haddana ka mid ah agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan ee halkan kaga wakiilka tihiin. Hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay usoo dirtay qoraal rasmiya wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan, iyadoo kaga dalbaysay inay sameeyaan sida nidaamka cusub dhigayo waaxda maamulka cududa shaqaalaha. Waxaan filayaa ilaa hadda waxaan u ansixinay 12 wasaaradood oo qoraalkoodu rasmi nooga soo baxay. Idinku baa isgaranaya kuway yihiin. Wasaaradaha kalena waxaa ka mid ah wasaaradahaanu ku reebnay oonu ku eegnay qiimeyntii agaasimaha waaxdaas oonu dib ugu celinay, iyo wasaaradaha aan ilaa hadda noo soo gudbinin. Labadaasay isugu jiraan. Marka le waanu celinay qofka, macnaheedu maaha inaanu ka saarnay, wax ka dhiman baanu ayaanu dalbanaynaa inay soo gaadheen, waan rajaynayaa. Markay noqoto hay-adaha madaxa bannaan, weli iyada gacantaanu ku haynaa. Dee waajibkuna waxa weeye dhammaanteen shaqun baynu wada taagannahay inaynu u adeegno qaranka, kobcinno tayada shaqada, tilmaam wanaagsan oo togan ka bixinno habkii shaqadu ay u noqon lahayd mid u cuntanta sida loo doonayo ee wax soo saar iyo midho dhal. Hay-adda shaqaaluhu, sida la socotaan, waxay hore u samaysay diiwaangelintii madax taabashada ahayd ee shaqaalaha. Diiwaangelinta 14,000 iyo dheeraad baa lasoo diiwaangeliyey. 2,000 iyo waxoogaana waxaan filayaa imika ayaa qorshaheedii la wadaa sidii loo dhammaystiri lahaa, oo ay ku jiraan kuwii iskubeddelka lagu sameeyey madax taabashada ku baxay, macallimiinta ugu badnaa iyo shaqaalaha caafimaadka. Waxaa kaloo ku jira dad kaadhadhku ka xumaadeen oo iyaguna u baahan in loo bedelo oo loo hagaajiyo, qaar wasaaradaha laftooda ku jiro oo aan kaadhadhkii la siinin laakiin liiska ku jira. Intaaba qorshaheeda waxyaalaha aynu doonayna halkan inaynu ku jaangoyno, maadaama xafiiskiinu yahay agaasimaha waaxda cududa shaqaaluhu uu yahay xafiisyada tooska aanu usii wada shaqaynayna, agaasimo waaxeedyadayda ay wada shaqaynayaan. Taa markii la sameeyey, waxaa kaloo imika la rakibay serverkii datadoo dhan lagu shubay. Waxaa la sameeyey biometric systemkii isaguna in halkan qofku lagaga qaado xogtiisa oo dhan, kaarka uu ku helo. Waxaasoo dhan waxaa loola jeeday oo dabcan qaybna ay ka tahay la sameeyo waaxyaha cududa shaqaalaha ee wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda. Waxaa ka mid ah in la toosiyo maamulka shaqada, qiimeynta shaqaalaha kor loo qaado, qeexista shaqada ee mas-uul kasta oo hay-ad u shaqeeya dowladeed ama wasaarad la qoro oo ay noqoto wax la yaqaano mucayana wuxuu qabanayaa, dabagalka imaatinka shaqada oo aad inoogu muhiimsan. Waxaynu ognahay adduunka kale waqtigu shaqeeyo waynu ognahay. Waxaynu soo inaga waxay noo qorshay sida xeerku sheegay 7da ilaa 2da, waqtigu aynu shaqeynana waynu ognahay. Qarankay ka go-an tahay, mustaqbalkeennay ka go-an tahay, horumarkeennay ka go-an tahay.